Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba jaamacadaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay soo agaasintay waaxda tacliin sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, ayaa muddada socda waxaa lagu qaadanaya aqoon la xidhiidha habka diyaarinta iyo horumarinta manhajka iyo sidoo kale habka wanaagsan ee gudbinta macalinka iyo sidii loo samayn lahaa cilmi baadhisyo. Waxaa madashaasi ka hadlay ugu horreyn xubin ku hadlaysa afka jaamacadaha kala duwan ee Somaliland oo ka warantay waxyaabay ka faa'iideen muddadii socday.
Halkan waxaanu ku fadhinaa jaamacadihii waddanka intoodii badnayd oo isugu jira kuwii dawliga ahaa iyo kuwii aan dawliga ahaynba. Waxaanu halkan u joognay muddo 6 cisho ah oo jaamacadaha lagu tababarayey saddex arrimood oo muhiim u ah waxbarashada Somaliland. Ta koowaad oo ahayd sida curriculumka ama manhajka waxbarashada ee waddanka loona horumarin lahaa, loona midayn lahaa, looguna bedeli lahaa mid waafaqaya ama ka turjumaya xaaladda waddankeenna marka laga eego dhinaca deegaanka, dhinaca caafimaadka, dhinaca bulshada, dhinac walba marka laga eego, inuu noqdo curriculumyada ama manhajyada waxbarashada kuwa waafaqaya dee duruufaha dadkeenu ku jiraan iyo xaaladaha aynu ku odhan. Taasi wuxuu ahaa qaybtii koowaad. Qaybtii labaadna waxay ahayd habka gudbinta macallinku uu ugu gudbinayo ardayga, uu ugu gudbinayo wixii uu dhigayey oo dariiqooyin loo maro, iyadoo la waafajiyey kuwii shareecada Islaamka ee diinteenu ina faraysay iyo muxuu ahaa kuwii internationalka ahaa iyo kuwii dhaqankeenna waafaqaya ee inaga Somaliland ahaan ama Soomaali ahaanba dhaqankeennana waxaa iyadoo la si cilmiya loo daraasadeeyey ayaa iyadana halkaana lagu siiyey. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa meel aad iyo aad hadeer weak point inoogu ah oo Somaliland oo dhan, waa dhinaca maaragtay cilmi baarista ama researchka oo aad loogu hooseeyo. Marka jaamacadaha waxaa la iyagana trainingka ku jirtay sida research, qaybaha researchna loo abuuri lahaa, kuwa abuurana loo sii xoojin lahaa, oo ay noqon lahayd yani horumarka iyo muxuu ahaa iyo nidaamka waddankeenu wax ay hagayso cilmi lagu hagayo oo cilmigu inuu hagayo. Saddexdaa training baa 6daa cisho nala siinayey. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Professor Qalinle oo trainingka na siinayey. Weliba waxaanu aada u appreciate garaynaynaa ama aada u maaragtay ugu wasaaradda ugu ammaanaynaa inaan cid ajnabiya naloo soo dirin, cid aan isafgaranayno oo aanu discussion fiican iyo qodob walba aanu wada falanqaynayno in trainingyada. Waxaanu rajaynaynaa in muxuu ahaa tababarada dambena dee haddaan loo waayin, mana qabo in loo waayayo cid Somaliland joogto oo nooc kasta oo aqoona waynu haysanaa dad expert. Dee anigoo ku hadlaya magacii dadkii trainingka qaadanayay ama magaca jaamacadaha meesha jooga, aad baanu u salaamaynaa waana idiin mahadnaqaynaa.
Agaasimaha guud ee tacliin sare Professor Axmed Muuse Muruud ayaa isna iftiimiyey in barnaamijkan wax weyn ka tari doono in kor loo qaado tayada jaamacadda, isla markaasina waxa uga mahadnaqay muddada ay ka qayb qaadeen tababarkaasi iyo aqoonta ay kala kororsadeen.
Salaamaya trainerka Professor Maxamed Qalinlaan salaamaya dhammaantiinna. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa de inaan wax ka faa'iidaysanay saddexda area. Waxa muhiima oo maanta yani nin professor oo asad oo dalkii u dhashay oo dhaqankii yaqaana idiin soo jeediyey, laakiin berigii hore mid Kenyaatiya la keeni jiray. SHED programkana waa European Union wey, laakiin waxaa qaadatay Kenyatta University. Halkaana waxay ku tusaysaa inaanan inagu gacanta ku haynin, laakiin haddaan gacanta ku haynino waxaa dhici lahayd expert badan oo Somaliland waxay leedahay, aqoon-yahaniin badan bay leedahay oo sector kastaba ah. Marka waxa weeye taana waa Ilaahay mahadii wey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. 6daa maalmood waxbaad isku geegeyseen. Marka jaamacadaha lagu noqdona Ilahay waxaan ka baryayaa inaad dee improve garaysaan oo jaamacadihii aad dib loogu celiyo. Waxbarashada sideeduba waxa weeyaan waxbarashadu gacan ku hayn wey. Ma aha inaan qofku shahaadad qaato, degree qaato oo degree qaato, master qaato, PhD qaato, laakiin halkaa uu kaga tego. Waxaa muhiima qofku up to date inuu ahaado, macalinka jaamacaddu weliba inuu up to date ahaado. Qualificationskana waxaa kasii muhiimsan iyo khibraddaba waxaa ka muhiimsan inuu qofku up to date ahaado. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa muddadaa kooban een wada joognay, 6da maalmood ahayd, sida qurux badan een u wada shaqaynay. Aad baan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.